Rooda Axmed Yaasiin oo ka mid a garabka uu hogaamiyo musharax Jamaal Cali Xuseen ayaa shaaca ka qaaday inaanay garabkoogu oggolayn guddoominimada Faysal Cali Waraabe, waxaanay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ugu baaqday inay xidhaan xarunta xisbigaasi ilaa inta ay go'aan ka soo saarayaan khilaafka xisbiga UCID ee weli taagan.
Shaacinayna aniga oo ah garabkii kale ee xusbiga oo uu yahay garabkaasi Faysaloo keligiiya iyo garabka iyagoo xusbigii oo dhana, in aanu nagu matelin Faysal Cali Waraabe, in uu matelo xusbigii oo uu galo meel walba, shirarka caalamiga iyo kuwa lookalkaa midna uu ka qayb galo. Waxaana aan leenahay ha la xayiro oo ha la xidho xafiiska xusbiga, annagoo uga maqan in aanay ka imanin ceeb iyo foolxumo, waayo maanta wadanka aan doonayno inaan isbedel iyo ka keenno future fiican. Waxaan leenahay waxaanu ixtiraamaynaa guddida diiwaangelinta iyo cid kasta oo ay khusayso arrintayadu. Waxaan leenahay inta ay wax idinka soo baxayaan ha la xidho xafiiska, isagana laga xakameeyo shirarka gaargaarka iyo kuwa wadareedu ka qaybgeliyo.
Roode Axmed Yaasiin ayaa xisbiga UCID u qaabilsanayd gobolka Saaxil, balse Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay inuu xilkaasi ka caydhiyey, waxayna Rooda arrintaasi ku tilmaantay
Qaran waana xil qaran, laakiinse xusbiga waxaa ogtihiin inuu iminka dacwad ku jiro guddida diiwaangelinta iyo ururada, in uu diiwaan ku jiro dacwad, dabeetana ay soo saareen guddidaasi warqad ah inaanay labada dhinac midna aanay wax tallaabo ah qaadi karin. Marka dhinaca kale waad ogtihiin wuu ixtiraamay. Ilaa maanta guddida diiwaangelintu waxay yidhaaheen iyo sharcigii iyo xeerkii xusbiga iyo kii qaranka u yaalay midna horta muu ixtiraamin. Waxaan anigu u arkaa inaanu maanta mandate u haysan inuu aniga Faysal xilliga qaado.
Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.